Daayaheennu nama khiyaani karaan, waxaana ayna leeyihiin dib ayay u soo noolaatay boqoraddii boqortooyinka Yurub ee Barcelona, waana ku waajib taageerayaasha kooxdii kooxaha inay si buuxda u dhahaan mahadsanidiin, ka soo bilow madaxweyne Joan Laporta ilaa iyo macallimkooda Xavi oo dib u dhisay koox awoodaba inay kugu dheedheeliso banooniga. Naadiyada Yurub ayaana u kala baxa kuwo ay addoonsato kubadda iyo kuwo addoonsada, laakiin Barcelona waxay noqotay koox 11-kooda ciyaartooyba ay awoodaan in ay kugu maamulaan maalimkaaga tan iyo markii uu hoggaanka u qabtay macallinka leh hidisidaha Barcelona ee Xavi. Jahwareertoydii ayaana isku baddashay qanciso aad ku raaxaysanayso falsafadeeda cusub ee aan la ogolayn in kubaddaba ay ku nasato lugtaada. Habeenkii weynaa oo ay ku qaateenna dalka Jarmalka oo ay marti ugu ahaayeen Frankfurt waxa ay ku soo dhammaatay barbardhac gool iyo gool ah. Hase yeeshee laacibka in loo istaagay, loo sacabtumay, lana qiray qaangaarnimadiisa wuxuu ahaa Cusmani Dembele oo ka soo kacay kursiga kaydka. Hal baas ayuuna ku dilay ciyaartoydii Frankfurt, isla markaana lugta uu u geliyey Frenkie de Jong oo isna durbadiiba u gudbiyey Ferran Torres. Halka ayuuna ka yimid goolka madiga ahaa oo ay la timidba kooxda reer Catalonia. Ferran Torres ayaana haatan isagaba wuxuu ku socdaa dardar aan la qiyaasi karayn, wuxuuna ku lug yeeshay lix gool shantiisii kulan ee ugu dambaysay uu u ciyaaray Barcelona. Afar gool waa dhaliyey, halka caawiya uu ka noqday labada kale. Barbardhacan maba ahanba mid quus ka gelin doonta taageerayaasha Barcelona hankooda ku qotama ku guulaysiga koobka labaad ee ugu qaalisan qaaradda Yurub. Barcelona ayaana weli ah guuldara la'aan 14-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaartay tartamada oo dhan. Welina waxaaba la dhihi karaaba halkiisii ayuu ka sii socdaa oradka kooxda uu maamulo macalimu Xavi Hernandez. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.